Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta deegaanada gobolka Shabeellada Hoose ka daafuray imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ee dalka oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed. Munaasabad imtixaankan lagu daahfurayay ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Koonfur Galbeed, gudoomiyaha waxbarashada gobolka iyo maamulka deegaanka Lafoole. Ugu horeyn waxaa warbaahinta ka hadlay gudoomiyaha deegaanka Lafoole iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Cabdiraxmaan Xidig, waxaana ay si wadajir ah ay u sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin imtixaankan ay ka daahfuraan deegaanka Ceelasha Biyaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxay baaq u direen wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka oo kol hore diiday in imtixaanka dugsiyada sare lagu qaado deegaanka Lafoole ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Waxaa loogu talagalay iskoolada markii imtixaanka la qaadayo in wasaaradda ay qarash ku bixiso waxbarashada. Marka waxay noqotayba kolley waxaa ku maqan madaxdii oo Koonfur Galbeed ilaa madaxdii qaranka. Arrintaas codsigeeda waa dirnay, mana kaarayno. Arday wax ku baratay deegaan degan in la yiraahdo waxba meeshii nabadgelyo kama jirto. Horta arrintaas aada uga xunnahay. Waa aragtaan nabadgelyada maanta imtixaanka fasalka sideedaad iyo sida quruxda badan leh iyo iskoolada quruxda badan leh Soomaaliyaba aan ku oolin maanta idinka hortiina, indhihiina ee saxaafadiina. Waxaan jeclahay in hadduu Ilaahay yiraahdo sanadka dambe form fourka soo socda si nabadgelya ayagana ay inta imtixaanka ku galaan.
Saan ogsoonnahay, imtixaanku waxaa lagu kala qaadayaa deegaano fara badan oo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, degmada Markacadey, degmada Baraawe, Buulo, waxaa lagu qaadaya degmada Wanlaweyn, Qoryooley iyo Afgooye iyo deegaan weynaha Ceelasha Biyaha. Waxaa maanta farxad u ah deegaan weynaha Ceelasha Biyaha, waxaa soo booqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, mudane Cabdifataax Samaale, oo ahaa mas-uulkii ugu horeeyey yimid inta mataqaanaayo wasaaradda magacaaban tahay. Marka waxaan uga mahad celinaynaa wasiirka booqashada uu ku yimid deegaanka iyo furidda imtixaanka oo maanta noo daahfurayo. Waa laba farxad oo mataqaanaa ay isbahaysteen waaye. Mudane wasiir, saan ogsoonnahay, deegaan weynaha Ceelasha Biyaha waa deegaan dowladnimada jecel, waa dad diyaar u ah mataqaanaa in ay wasaaradooda la shaqeeyaan, oona diyaar u ah in wasaaradda waxbarashada ay garab taagnaadaan waqti walbo. Dadkan aad u jeedaan intooda badan mataqaanaa waa dad jecel waxbarashada, dad jecel dowladnimada. Maanta waxay noo fadhiisanayso imtixaanku ilaa iyo mataqaanaa 1300 ilaa 57 arday oo deegaanka Ceelasha Biyaha ah iyo Afgooye oo ah 850 iyo gobollada qaybaheeda kala duwan. Waxaa farxad weyn inoo ah wasiirka wasaaradda waxbarashada oo soo booqday, isagoo maanta imtixaanka noo daahfurayo. Taas waa mahad aan u celinayna Ilahi subxaanahu watacaala.
Ugu dambeyn waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Injineer Cabdifataax Samaale. Waxa uu sheegay in Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed ay leedahay go-aanka waxbarasho ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uu baaq u diray wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka oo uu sheegay in kol hore ay diiday in imtixaamkan lagu qaado deegaanada Ceelasha Biyaha iyo Lafoole. Waxaana uu sheegay in sanad dugsiyeedka soo socda deegaanada Lafoole iyo Ceelasha Biyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay u diyaarisay in imtixaamka lagu qaado.
Waxaan caddaynaynaa, waan u dulqaadanay in ardaydan sanadkan la geeyo, muxuu ahay, Muqdisho la geeyo, waana ku sabarnay annagoo waalidiintii iyo dadkii ma aragtay mas-uuliyiinta ahaa ee deegaanka Ceelasha Biyaha joogay ku wargelinay inay dulqaataan, ay sabraan. Balse waxaan halkan ka caddaynaynaa sanadka soo socdo fariintaan u dirayna wasaaradda waxbarashada, guddiga imtixaanaadka qaranka oo aan tuhmayno inay wax badan ma aragtay ay gacan bidixaynayaan deegaanka Ceelasha Biyaha oo hoos imaanayo degmada maaragtay Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan caddaynaynaa haddii sanadka soo socdo guddiga qaranka ee imtixaanaadka ay xarun ka dhigi waayaan Ceelasha Biyaha, waxaan caddaynaynaa Koonfur Galbeed imtixaanka qaranka ee dugsiga sare inaysan ka mid noqonayn oo gebi ahaanba deegaankan imtixaan lagu geli doonin. Haddaan u caddaynaynaa, sanad baa ka harsan imtixaanka. Waxaan rabnaa in Ceelasha Biyaha ay noqoto xarun imtixaan lagu gelayo, ardaydana culeyska laga joojiyo. Haddii kale annagana go-aankaasaan gaaraynaa. Waddankana waa federaal waaye, federal system waaye. Waxaan caddaynaynaa in ardayda loo fududeeyo. Mas-uuliyiinta dowladda, gaar ahaan mas-uuliyiinta ugu sareysa wasaaradda waxbarashada, waxaan ka codsannay oo dhowr jeer aan ku celcelinay inay gacan ka geystaan sidii loo fududeyn lahaa.
Laakiin waxaan dareemaynaa culees dadka ayaga ka hooseeya mas-uuliyiintaas sameynaya inuu jiro. Culeyskaas waxaan rabnaa, mas-uuliyadda dad weyn bay ku dhacaysaa, dadka sare ay ku dhacayso inay qaataan doorkooda, ardaydaasna loo fududeeyaan codsanaynaa. Haddii la diido, annagana go-aankeenii kaas waaye. Sanadka soo socdo xarumaha waxaan rabnaa ceelasha biyaha in lagu daro. Haddii lagu dari waayo, Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed imtixaanka qaranka kama qaybgeli doonto. Warkaas waxaan rabnaa in halkaasi uu maaragtay uu ku caddaado oo hadda kadib aan la siyaasadayn, aan la dhihin imtixaan laguma qaadi karo. Waayo imtixaanka hadda fasalka sideedaadaan ku qaadayna halkan, annagiyo mas-uuliyiin ah ayaa joogna oo halkan fadhina. Waa amni, waa la tegi karaa, imtixaana lagu qaadi karaa. Dugsiga dhexe iyo dugsiga sare farqi u dhexeeya ma jiro.
Ibraahim Maxamed Mayow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, gobolka Shabeellada Hoose.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.